الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadli doonaa xadiid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayo salaada qiimaha ay leedahay iyo salaada wanaagga ay leedahay iyo salaada sida dembiga qofka looga dhaafayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ka warraba midkiina hadduu yani gurigiisa hortiisa uu ku yaalo webo oo biyo ka buux, haddana biyihii ay dareerayaan, oo maalinkii uu ku qabaysanayo shan mar, yani subaxdiin uu ku qabaysanayo, duhurkiin uu ku qabaysanayo, casarkiin uu ku qabaysanayo, haddana cishihii iyo maqribkii shan mar maalintii uu ka qabaysanayo, yani jirkiisa wax wasaqa miyay ka soo harayaan? Saxaaba waxay yidhaheen: "May, Rasuulka Ilaahayow." Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: taas waxaa la mid ah shanta salaadood ayaa la mid ah oo qofka mu'minka ama qofka muslimka uu tukanayo maalintii shan jeer. Yacni sidii biyaha oo qofka wasaqdiisa ay u dhaqdo ayaa salaadana qofka muslim dembigiisa looga dhaafaa. Maalintii haddaa shan mar aad tukatid, Ilaahay dembigaada u dhaafo shan jeer, yaa oo salaad subaxdii laguu dhaafo dembigaaga, haddana duhurkii markaad tukatid dembigaaga lagaa dhaqa laguu dhaafo, haddana casarkii markaad tukatid laguu dhaqo, lagaa dhaqo dembiga laguu dhaafo shan jeer maalintii, yani wax dembaa kuu soo hara maayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka sheekeynaya salaada fadliga ay leedahay wey, iyo wuxuu isku barbardhigaya, tusaale uga dhigayaa salaada sida dembiga qofka looga dhaqo iyo biyaha siday dembi iyo wasaqda ay u dhaqaan. Marka salaada aan ku dadaalo, maalintii waa shan jeer aan tukuni sidii dembigana loo dhaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.